Goobo ganacsi oo Soomaali ay leeyihiin ayaa lagu soo waramayaa in lagu boobay tuulooyin hoos yimaada magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika, waxaana ganacsatadii halkaasi ku ganacsanaysay boob xoogan loo geystay dukaamadooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika inooga soo diray wariyaheena Cabdilcasiis.
Ku dhowaad 18 dukaan oo ay lahaayeen dad Soomaaliya ajnabi kale ee ku yaala tuulada Bakistan ee ku taala duleedka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa cagta la mariyey, qaarkoodna dab la qabadsiiyey, kadib markii dad badan oo South African ah oo banaanbaxaya ay dukaamadaasi ku qamaameen. Dadkan dibadbaxa sameynaya ayaa dukaamadaasi ku qamaamay iyagoo cabasho ka muujinaya dhibaatooyin ay ka tirsanayaan dowladda hoose ee gobolka Gauteng. Rabshadaha deegaankaasi ka dhacay, marka laga yimaado boobka loo geystay dukaamada Soomaalida iyo ajnabigu ay leeyihiin, ayaa waxaa sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray wiil Koonfur Afrikaan oo aada u daayara, kaasi oo ay haleeshay risaas uu ridaya mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo difaacanaya dukaan deegaankaasi ay ku lahaayeen oo dadkii dibadbaxaya ay kusoo qamaameen, iyadoo ciidamada booliiskana ay xabsiga u taxaabeen wiilka Soomaaliyeed ee risaasta furay. Dhinaca kale, laba muwaadin oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen rasaas ay ku fureen kooxa burcad ee uu doonaya inay dhacaan dukaan ay ku lahaayeen tuulada Soweeto ee ku taala magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape, iyadoo labada wiil ee walaala ahaa dhaawacooda loo qaaday cisbital ku yaala magaalada Port Elizabeth, sida Royal TV uu sheegay Malaaq Biyo oo ka mid ah dadkii ugu soo gurmaday labada wiil ee dhaawaca deegaankaasi.
Oo ku dhiiday Port Elizabeth oo ahayd dukaan dhalinyaro oo dukaan beesadiga ku qaadan la gali dukaanka sheegay oo dukaanka hortuuyi iyo qura labay ilaa lahabooda la gubi lamala ama la dhaawacanta. Alxamdulillah, si dhaawac oo abadka Ilaahay iska walaawari. Marka lacagii iyo weli ku qaad kaasaa dhigi laba laba isbitaalka jar habada jarta la qaroor ha gubi beed karo hadda waana khasaaro badan dhigi si habada dhigi. Alxamdulillah, Ilaahay dhibka fududaay oo gurmud oo koy bajaraan dadka lugaaj oo ka baxaan gurmud haqaan isbitaalka sheeg ilaa hadda wal booliis on koyn male. Labada nin isbitaal ku jira, midna waa laga soo bixiyay hotelka dhaawac oo macnaha lanko dhaawacay kii oo mador ilaa waa rooy. Alxamdulillah, habada ku dhaabati seera jibtii oo qeybta ku dhaabati, kii kale oo habadi oo baabuurka ku dhaabati oo lankaas ku dhaabati boodo ku sheekay isbitaalka jaraada.
Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha lagu dhibaateeyo qaxootiga Soomaalida, iyadoo ciidamada booliisku iyo dowladda Koonfur Afrikaba ay hore u sheegeen inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka loo geysta Soomaalida ee ajnabiga, inkastoo aanay jirin wax muuqda ay ka qabteen dhibaatooyinka soo gaaraya dadka magangeliyada ku jooga wadanka Koonfur Afrika, dowladda iyo ciidamadaba. Cabdilcasiis Barrow, Royal TV, Johannesburg.